Waa tahay daawadayaal, dabcan maanta warbixinta aan ka hadli doono waa mid runtii saameynteeda leh, dareen gooniyana xambaarsan oo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan inta muxsiniinta ah ee Allah wax u dhiibay ee wax sadaqaysanaya aan la hadalno, iyo inta kale ee bulshada Soomaaliyeed ee naftikood ka mid ah ee runtii garab istaagga ku wacan. Waa warbixin saameynteeda leh. Waxaan idinkaga soo tabinaynaa mid ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waa warbixin runtii ka weriye ahaan iyo ka bah ahaan marka laga hadlayo warbaahinta aad noo xanuujisay oo na taabatay. Waa xaaladda wiil dhalinyaro ah oo ku dhowaad 5 sano iyo xoogaa dhulyaal ahaa oo runtii xitaa aan awoodin in fartiis ama gacantiis ama madaxiisa kor u qaado, xanuun hayay Allah subxaana wa tacaala uu ku asiibay darteed. Warbixintan ayaana ku qaadaa dhigi doonaa nolosha dhabta ee qoyskan iyo wiilkan yarka ah ee xanuunka la ildaran ay ku nool yihiin. Soo daawasho habboon.
Iihdu waa codka keliya ee baaqiisa ah, waxaana kordha daqiiqadiiba xawaaraha neefqaadkiisa. Waxaa ku dheggan xanuun muddo ku siman 5 sano. Waxa uu jiifaa goobtan oo ay u dhiseen qoyskiisa si uu uga helo wax yar oo neecaawa. Xuseen Siciid Xasan waa xaaladda dhabtii uu ku nool yahay wiilkan dhallinyarada ah ee aan soo gudbinayno sheekadiisa. Xaalkiisu waa qaadis hadba marka loo baahdo dhanka ay cadceeddu ka weecato. Sida muuqaalka aad ka dheehan karaysaan, xubnihiisa oo idil ayaa isku yimid midba tan kale. Ka hor 5 sano wuxuu ahaa mid Qur-aanka xafiday, bartay maadiga iyo diiniga, balse qadar Eebbeh iyo xanuunkan oo ku daba dheeraaday ayaa ka dhigay mid murugo iyo walbahaar ku abuuray qoyskiisa. Tani waa xaaladda tiiraanyada leh oo ay ka sheekeynayso Maamo Ubax Siyaad Afrax. Ilaa dhowr isbitaal oo magaalada ah ayaa loo tegay baaritaan, mana jiro dhakhtar si gooniya u tilmaamay xanuunka ilaa hadda haya. Xuseen Siciid Xasan oo 18 jir ah ayaa dhul dhacay muddo hadda laga joogo 5 sano, mana helin daryeel caafimaad oo dibadda ah. Waxaana Maamo Ubax Siyaad Afrax ay sharaxaad ka bixinaysaa halka sida rasmiga ah daryeelkiisa looga heli karo.
Yarkaana alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta waxa weeye nimca Ilaahay sii haystaa. Xuseen Siciid Xasanaa la yiraa. Adduunyadana qof walba siya unbay ku ugu dhammaataa uguna bilaabataa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ninkan xanuunkaana iska asiibay intii 5 sano iyo bilo ah u hayaa. Dee koleyto haddii lagu asiibayana wax kaa celinhaya male. Allah subxaana watacaala wuxuu kugu qadiraad maraysa. Xanuunkan maskaxda unbaa laga hayaa ileeyihiin, dawo unbay kuu qorayaan. Dawadiina hadda wax ay taraysa uma jeedo. Ilaahay baa wax tarahaya, isagaana awooda. Marka dawadaas hadba waa siiyaa, adigu wax uun iska kaalmaantiya unbaa la siiyaa. Wax hadda wuxuu tari karaa weli ma helin. Marka alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, Ilaahay mahadiis. Horta intii soo booqatay, intii noo timid, intii nasoo maaragta wax noo keentay, intii nooga soo qaadaba, mahad horta marka hore Allaa leh. Walaahi wiilkan dhib badanaa hayaa yidhaahdeen, adigu xanuun maskaxda kaga jiray sheegeen. Daawo adigu dhaqaatiirtii hadda daawadiisa asiibi laheedna weli ma helin oo hadda ma hayo. Marka alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala markuu keenaa la heli doonaa. Daawo unbay kuu soo qorayaan, iskaan soo mari, dhiig ka soo qaad, wax ka soo samey, wixii may kuleeyihin maskaxda laga hayaa wiilkan, wax maskaxda laga hayaa waa kaasa. Walaahi loogama qaban karo. Haddii looga qaban karo haddaa laga qaban lahaa. Marka alxamdulilah shukri, wax looga qaban karo hadda kahor looga qabtay ma jiraan. Markii Alla u qadaro unbuu heli doonaa wax meel wax looga qaban karo.
Xaaladihiisa ka marka xilliyada qaar habeenkii hurdo ma leeyahay?
Walaahi xanuunkaas hurdo kaniiniyaan siiyaa iyo ku seexdaa iyo daawo. Hadduu la daawadaas iyo wax laga daayo, xanuunka ka badana qalal uu keena, wuuba qalala xanuunka marka bato wuu kogaa, xoog buu u jaraynaa, waa rafanaa. Rafadkaas aad ujeedu rafanayo oo saa'id noqonayo. Saa'id markuu noqdo seexan maayo. Qofku markuu seexan waayana dee kabacdi wuxuu tagaa taxtiga. Marka dhibaatada haysa waxa waaye inaad daawadaas siida maahan hakan maayo. Isagoo siiday oo cunay ayuusa hakanaynba, wuu roorahaya, saas u ordaa. Walaahi si Ilaahay ogyahay u siiya, si Ilaahay ogyahay ayaa loo siiyaa. Waa lagu dalqashubeeyaa, sida in lagu qaloominayo waa lagu qaloomiyaa, gacantaydan kula jufeeyaa. Adigu hadda inta ka muuqata wax uu Ilaahay u qadaray iyo waxaan si silac ku siiya waa Ku qufaca markaad siido qufacu ku waalana, waayo qofku waxuusan u lahayn cunto caadiya oo wixii jilicsan oo markaas canjeerada la qooyay, mushaarida iyo wixii saasoo ah unbaa la siiya, caanaha iyo biyaha iyo unbaa la siiya. Marka alxamdulilah, koley waxuu Ilaahay keena wey. Ninkan nin weyn uu ahaa, nin fiican uu ahaa, xaafid qur'aan buu ahaa, dugsigu kabiir ka ahaa, iskoolkiisa uu dhigan jiray, amarkaana ku fadhiista.
Sanadka ma xasuustaa marka hadda la qabanay?
2015-tii bis saddexaad ku haray iskoolkiisa.
Oo xanuunka qaab ceenka marka uu bilaabay?
Xanuunku qaaba ku bilowday, wuxuu ku bilowday inuu kala tagmo oo warku ku yaraado oo uu jareeyo, macnaha qalinka markuu wax qoraayay iyo jaraynayo. Marka
Waaya, ma jiraan marka dad soo gurmaday oo bal xaaladiisa hadda ka warrama?
Wallaahi Ilaahay subxaana watacaala, daal badan baa jira. 5 sano iyo bar ninkii meel jiifay ama 5 sano 6 sano dhadhow qofkii meel jiifay, waad ogtaa bini aadanka wax waa gurmadkiisu, waa gurmad bini aadan, waaba iska yaraanaa soo ma? Gurmad bini aadan waa dhammaada, kan Ilaahay baan dhammaan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay hadda qofkii maanta wuxuu tarahaya oo wax ku tari kara oo asagu Allah wax tari kara, hadda maaragta bini aadan wax u qaban kara inuu wax u qabto waa la iska maaragta waa la iska rajaynaa oo waa la rabaa oo waa laga sugaa, Ilaahayna waa laga sugaa, wixii wax u qaban kara waa laga sugaa. Marka ninkan waa nin iska dhibaatoon oo dhibkaasu hayo, daryeel xataa maaragta daryeel u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay qalab dadka maaragta waxaa jira baabuur iyo gaari la saaro oo fiican oo qalabyo fiicana jin kastoo laguba celi karin oo ninkan uusan nin meel lagu celi karo uusanba ahaynba.
Waayahay, xilliga suuligu kale u baahan?
Walaahi suuliga, saxarada, kaayida iyo waxa dhan ad wax faayadaasa loo xafaayada loo xiraa. Xafaayadaasaa loo xiraa, waa laga bedelaa, dharkaa loo dhigaa, waa laga dhaqaa, war kale ma leh.
Xitaa haddii baahi qabato marka asaga ogaal ma leeyahay?
Ogaal waa leeyahay, laakiin ma hadli karo. Qofku inuu hadli karo soo lama rabo. Adimadiisu waa adag yihiin oo meel ma tilmaaman karo, afkiisa kama hadli karo, warki waa xiran yahay. Laakiin wixii markaad weydiiso indhuhu haa oo ama kuleeyahay ama indhuhu saas kuleeyahay, muxuu sheegaa? Waay qofka adina tilmaamo kara, afna ka hadli karin, waaba xabsiga ku jira, xabsi Ilaahay ku jira, xabsi aadan kuma jiro, laakiin kii Ilaahay ku jira, Ilaahay geliyo oo u keenay.
Waaya, caruurta ma da'duu ku jira asaga?
Isaga 18 sano uu jiraa.
18 jir.
Haa, 6 sano, 12 sano isagoo jira Oo xanuunkaanu qabta.
Oo xanuunka.
Marka alxamdulilah waa nimcaysan yahay.
Waayahay, dad waxaa jira oo dadka garab siiya oo hadday ahaan dad dibadaha jira iyo dad kale. Marka haddii caafimaad dibadda ay suurtagal tahay, dadka aad fariinta aad la wadaagayso iyo meelaha dhakhaatiirta ay sheegeen wax looga qaban karo.
Walaahi dhaqaatiir anigu hadda ka sokaysa Jarmal adigu hadda ama Turki ma ogi si wax looga ama Jarmal. Adigu hadda waxaan isleeyahay ninkan hadduu heli lahaa dhaktar ninkan xidid saan isleeyahay anigu xididaa is saaran aqligayga siday maskaxdaydu tahay, bini aadankana waa isfuulaan xididadu. Marka dee dhakhtarkii fiicnaayo oo arki lahaa in xidida is saaran yihiin ama qaybta laga haysto ninkan waa ujeedin xubnihiis, waa nin qurxan oo korkiisa iyo xididadiisa iyo wixiisu ay yihiin waa galo xooggaasaa la haystaa. Waxaan macnaha aniga aqliyahaantayda ninkan xabsiga waxa galaa inay tahay xidida shaqada macnaha aan gabay ay ila tahay. Marka hadda anugu meel Jarmal ka sokaydo hadda wax looga qaban karo, walaahi Ilaahay baa og, laakiin ma ogi Turka haddii la geeyo kale ama Jarmal oo kale.
Ugu dambeyntii hooyada dhashay ayaa bulshada Soomaaliyeed iyo cid kasta oo Alle wax u dhiibay ka dalbanaysa inay ku garabsiiyaan in caafimaad dibadda ah loo helo wiilkeedan yar.
Anigu wax uun ma aqaan wallaahi sidii Ilaahay baa
Cabdulaahi Gacmo, VOS, Muqdisho.